Haweenka ku jira xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ayaa ugu baaqay bulshada inay si nabada u ololeeyaan, isla markaana ay si nabada u codeeyaan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Aada waxaan u jeclaysanay oo aanu isugu nimid ama aanu wadnaa in aanu ka hadalno nabadgelyada qaranka ama nabadgelyada wadanka ee ololaha inaanu ka hadalno ayaanu isugu nimid. Waxaanaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay annaka iyo idinkaba ina waafajiyo in aynu raadino oo Ilaahay ina siiyo oo Ilaahay inoo hagaajiyo nabadgelyadii wadanka oo aynu ololaha si wanaagsan ku gallo. Waxa dhibaatada ku dhacdaa, wax kasta oo dhaca, waxa dhibaatada ugu horeysa ee ugu jilicsani waa haweenka iyo caruurta iyo dadka waayeelka ah ee jilicsan. Maadaama ay intaa yihiin, intiina aanu annagu mindhaa dadku uma haystaan ama dumarku ma maskaxdooda kuma jirto inay mas-uulka yihiin qarankan haweenku, waayo guriguu ka bilowdaa qaranku, qoyskuu kasoo bilaabmaa. Maadaama uu qoyskii kasoo bilaabmo, qofka ka mas-uulka ihi ee hayaa ee uruuriya ee isu keena ama ogi waxa ka dhacaya waa hooyo. Maadaama aan nahay hooyooyinkii reer Somaliland, waxaanu fakeray inaanu hadday siyaasi tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday dumar tahay iyo hadday caruur tahayba in aanu idinku waanino oo idiin sheegno inaad ilaalisaan nabadgelyada. Guriga marka laga soo baxayo, hooyo weliba way og tahay dhallinyarada ka baxaysa. Dhallinyarada marka ay baxayaan, idinma lihin dhallinyarada guriga ku celiya, u diida inay baxaan, laakiin sii waaniya, ka warhaya intii raaci kartay awoodi kartahay raac, intii aan raaci karayna waaniya, wax u sheega, ogaada waqtiga ay baxayaan iyo waqtiga ay soo gelayaan ay ka imanayaan. Dhallinyaradana waxa aan ku waaninayaa hooyooyin in aad ilaalisaan waxa quruxda badan ee aynu haysano. Waddankeennii bar baa maqan, dhibaatadii baa farabadatay, baahidii baa farabadatay, colaadii baa farabadatay. Inta inoo hadhay inaynu Ilaahay ku gaadhno oo ka sugno, ka sugaynaa in ay nabadgelyo inoogu dhammaato. Maadaama ay sidaa tahay oo inaynu iminka ilaalinaa calan lagu joogjoogsanayo, qof qof ku qabsanaya, Kulmiyuu ahaa ama ururka hebel buu ahaa ama Wadani buu ahaa ama UCID buu ahaa, aan la isku qabsan. Waa inaanad dhallinyaroy fahamtaan iyo hooyooyinow inaynu nahay waddan dimuqraati ah. Waddanka dimuqraatigahi qof waliba wuxuu ku socdaa ra'yigiisa, ra'yi qof kale kuma socdo. Ra'yigiisuu ku meel maraya, ra'yigiisuu xisbigan ku galay, ra'yigiisa xisbigan ururkan ku tegey. Maadaama ay sidaa tahay, walaalkaa maalinta uu leeyahay ee uu u bannaan baxayo ururkiisa ama xisbigiisa, jaaniskiisa sii.
Halkan waxaanu iskugu nimi annagoo matalayna haweenweynaha reer Somaliland ka kooban ururadii iyo xusbiyadii inaanu ka shaqeyno horta nabadda. Nabaddu yay dan u tahay? Nabaddu dan waxay u tahay haweenka iyo ciddii ay mas-uulka ka yihiin awlaadooda. Waxa weeyaan inaan lagu dhex milmin arrimahan doorashada, in waqtiga la ilaaliyo, jaanisyada aynu maxay toolay xusbiyadu kala baxayaan, in ixtiraam iyo xaqdhowr lagu daro oo qofka waqtigiisa jaaniskiisa uu marayo xusbiga kalena ku ixtiraamo amba ururaduba, in waxyaabaha dee dhalinyartu ka suurtagelaya amba ka imanaya hadday tahay tuurtuurka, waxyaabaha noocaasa in aynu ka hortagno amba aynu ka waantowno. Doorashaduna marka ay sanoo kale cambaign lagu jiro, waxaa horumar lagu gaari kara marka nabadda la ilaashado aynu wadankana ku ilaashananaa. Haween haddaynu nayna aad iyo aad si aynu u ilaalino, waxaan u sheegaynaa inta naga maqan iyo inta halkan ku fadhino aan baaq nabadeed ugu daraynaa in nabadgelyada aad iyo aad haweenku awalba nabadda isagaa ku suntanaaye uu aada uga shaqeeyo, uu aada u ilaaliyo.
Caawa halkan waxaanu ku qabanaynaa program nabadda Somaliland ka hadlaya, annagoo ah ururadii iyo xisbiyadii qaranka, haweenweynahoogii, matalaynana haweenka Somaliland intoodii kale. Waanu leenahay dhammaan haddaan haweenka reer Somaliland nahay, waxa danteena guud ku jirtaa nabadda Somaliland. Nabadda waa loo wada baahan yahay, cid gaara maxay ahayd ma khusayso, laakiin cidda u nugul waxa weeyaan haweenka iyo dadka maxasta ah, dadka waaweyn iyo caruurta. Hooyooyinka reer Somaliland waxay qayb lixaad ka soo qaateen nabadeyntii hore ee dalka Somaliland dibdejinta loogu sameeyey. Maantana waxay diyaar u yihiin inay halkaa kasii adkeeyaan oo ay kor usii qaadaan.
Haweenkan xisbiyada iyo ururada ee halkana la fadhiya waxa maxay ahayd caawa ay isku xilqaameen inay iyadu soo wada hor fadhiistaan. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, siyaasiyiintu waa saaxiib, shacabkuna waa saaxiib. Danta guud ee u joognaa waxa weeye inay doorashada Somaliland ka socotay qaabka wanaagsan u socotaa ay guuleysato, inagoo nabada iyo idinkoo nabadaan idin rajeynaynaa.
Annagoo ah haweenkii Somaliland, gaar ahaan ka soconnaa ururadii xisbiyadii qaranka iyo ururadiiba, waxaanu kulankaygu daaran yahay oon halkan iskugu nimid inaan dirna baaq nabadeed oo khuseeya wadankeena Somaliland. Doorashaa ka socota, ololaa ka socda. Waxaanu ummadda reer Somaliland meel kastay ku sugan yihiin, gobol kastay ku sugan yihiin, tuulo kastay ku sugan yihiin, deegaan kastay joogaan, in aanu waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan, ololaha si nabada ku galaan. Siiba dhalinyarada waxaanu ugu baaqaynaa inaanay dhexdooda colaada iman oo ay si wanaagsan u ololeeyaan, ciday taageerayaan ay taageeraan. Waqtigu markuu ka dhammaadana si nabadeena loo ilaaliyo, aanay sii wadanine loo hoggaansamo shuruucda iyo qawaaniinta dalkeena u yaala.
Maadaama lagu jiro xilli doorasho, waddanku xasaasi yahay, waxaanu garanay inaanu bulshadayada aanu hooyada u nahay ee qaranka Somaliland inaanu u gudbino baaq nabadeed oo aan runtii jecel nahay inuu meel kasta gaadho. Baaqaas oo ah arrin khuseysa doorashooyinka ah, si aynu nabadgelyo doorashadu inoogu dhacdo. Muwaadin adigoo nabad ah aada codeyso baanu baaqan runtii isugu nimi. Anagu hooyooyin baan nahay. Hooyadu waxa weeyaan waa dulucda iyo halkaa runtii ay danta qoysku ku ururayo, danta qoyskuna waa danta qaranka. Sidaa laajigeed dhalinyaradan hooyada u nahay, inama iyo hablaba iyo cid kastay khusayso, waxaanu ka codsanaynaa inay nidaamka doorashooyinka ee commissionku inoo xadiday in la ilaaliyo, xilliga kambeynku socdo in waqtiga la ilaaliyo, aanu ururna urur kale ku xadgudbin, xisbina xisbi kale aanu ku xadgudbin, si wada jir ah oo nabad ah oo jacayl qarannimo ka muuqdo aynu u gallo ololaha. Ilaahay subxaana watacala waxaan ka rajeynaynaa inuu nabad inagu gaadhsiiyo xilligii loo cayimay oo ah 13-ka Nofembar baanu Ilaahay ka rajeynaynaa annagoo isku duuban. Waa farxad iyo guul iyo runtii horumar aan la soo koobi karin, maadaama halkan caawa wada fadhiyaan asxaabtii qaranka iyo ururadiiba, sida aanu gacmaha isu haysano ee aanu midka u nahay ee aanu ugu hadlayno qarankii haweenkii Somaliland oo gacmaha is haysta. Waxaanu jecelnahay siyaasi iyo dhalinyaro iyo guud ahaan cid kastoy khusayso inaad gacmaha isqabsataan.
Guri waloo haween joogo, gabadh joogto, oo intaasoo ciyaalabaa ku xidhiidha. Markaad gurigaaga nabadgelyada ka bilowdid ayaad guryaha kalena gaadhsiinaysaa. Markaa ballanteenu waxa weeyaan ololaha inay nabadgelyo inoogu dhacdo. Meel kastoo nabadgelya ka jirtana waanu bogaadinaynaa. Maxay ahaatee qof kasta oo reer Somaliland ama degmaha jooga ama tuulaha jooga ama gobol ha jooge, halkiisa inuu nabadgelyada ku ilaaliyo. Nabadgelyadu adiga ayay dan kuu tahay, adiga ayay xasilooni kuu tahay. Nabadgelyaa lagu seexdaa, nabadgelyaa lagu soo. Haddii nabadgelyo la waayo, doorashana inoo dhici mayso, maxay tahay kala dambeynina jiri mayso, footaa wadanka ka dhacaysa. Marka biliis aan biliis dadweynaha reer Somaliland waxaan ku bogaadinaynaa inay nabadgelyada aanu isu sare taagnay, haddana haweenkii maxay tahay Somaliland nahay, inaan nagu garab gashaan dowlad iyo shicibba oynu nabadgelyada ka ilaalino.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.